Mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland ayaa tababaro lagaga hadlayo dhibaatada cudurka HIV aidiska u qabtay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo culimada kala duwan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii dadka looga wacyigelin lahaa cudurkaasi iyo sidoo kale maamul daadejinta shaqada Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishanka Xakamaynta Aidiska ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, agaasimaha waaxda daryeelka iyo daaweynta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Sahre Maxamed Xuseen, xubno kamida dhakhaatiirta komishankaasi. Waxaanay ka warameen ujeedada kulamadaasi loo qabtay culimada iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka wada hadalno golihii hagista iyo iskudubaridka ee gobolada oo halkan lagu samayn doono. Waxaynu maanta rajaynaynaa, insha Allah, inaynu ka soo saari doono wax fiican, aynu samayn doono guddigii hagista oo guddoomiyaheedii aynu dooran doono, guddoomiye ku-xigeenkeedii, iyo inaynu samayn doono hawl bilo ah oo aynu bishiiba mar kulanno.
Group naga mid iminka isha Burco iyaguna ku wadaan tababarkan la mid ah oo ah culimada gobolka, oo aanu doonayno inaanu iyagana ay masaajida ay wacyigelintii komishanka ka wadaan. Maanta toddobadan wasaaradood ee isu yimi waxa weeyaan toddoba wasaaradood oo komishanka u gaara oo la shaqeeya oo la yidhaaho hagayaasha, oo toddobadooda wasiir ay nala shaqeeyaan, iyo kolba wixii aanu talaa iyo tusaaleba iyaguna ay garbaha iyaga yihiin. Waxaa ka mas-uula markay gobolada tahayna toddobada isuduwe oo uu chairman u yahay barasaabka gobolka Togdheer. Shirka yagan iyo ajandaha aanu soconay wuxuu daaranayay in maamul daadejin aanu samayno. Toddobada gobol ee waaweynba xarumihii iyo xafiisyadii waanu ka furnay, inaanu maamulkii daadejinno oo aanu goboladii oo dhan kormeerno, sidii aanu xarumihiina usoo eegno, iskuna xidhno madaxda gobolka iyo shaqaalaha noo jooga hay-adaha ee gobolka.
Ujeedada aan iskugu nimidnay iyadoo ah laba, maxaan ku dhahaa, laba qodob. Qodob koowaad oo ah inaan culimmadu ay doorkooga ka qayb qaataan qaybta wacyigelinta bulshada ee maaragtay ka hortagga HIV-ga. Qaybta labaadna waxa weeyaan inay aan bulshada gaadhsiino faquuqa dhibta lagu hayo dadka xanuunka la nool, in la faquuqin oo iyaga laftirkeega maaragtay aan dareensiino naxariistii.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaynu ka wada qayb qaadano xanuunkaas sidii looga hortegi lahaa, dadka qabana loo daweyn lahaa, xarumaha loogu soo xidhi lahaa, dadka sidoo kale xanuunka qaba dee wixii taakulo iyo taageer ahaa loo siin lahaa, iyo inaanay bulshadii dee faquuqin oo qof waliba waxan waa xanuun. Xanuunku dee cidna ma yaqaano, markaa qofku doonaabuu ku dhici karaa, nin iyo gabadh, mid weyn iyo mid yar, mid musliman iyo mid gaala, intaba wuu ku dhici karaa bini'aadanka. Waa xanuun. Sidaa darteed iyadana waxaa laynaga doonayaa dadka inaynaan dee markaa takoo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa dhankiisa bogaadiyey tallaabooyinka lagaga hortegayo cudurkaasi.
Shirkan muhiimka ah ee runtii la oran karo wuxuu kusoo beegmay wakhtigiisii, waana u mahad celinayaa Komishinka Xakameynta Aidiska, maadaama maanta runtii arrin horay in loo fuliyo ay ahayd, saaka ay wakhtigeedii kusoo beegmay. Guddiga heer gobol maxay hayteena ka shaqeynaysaa xakameynta, shaqo runtii aada iyo aada muhiim u ah dadkeenna iyo bulshadeenna intaba aan maxay hayteena saameyn weyn ku yeelanaysa haddaan aynaan ka hortegin ama xakamayn.
Khaliil Baraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.